Dabaylaha dhacayaayo waxay ruxaan geedka baarkiisa iyo laamihiisa ee jirridiisa ma dhaqaajiyaanay. Reer Waqooyi Bari qadiyad bay leeyihiin. Qadiyadda ay leeyihiin jirrid geed adag waa ka weyn tahay dabayl iyo duufaan iyo wax dhaqaajin kara ma ruxi kari doonaan ma jiraan haddii Ilaa yidhaahdo. Cidda maanta wakhtiga gelinaysa, cidda maanta ku fekeraysa reer Waqooyi Bari siyaabihii waagii hore lagu shaqaysan jiray baa maanta lagaga biyo gaaraya, wakhti baa ka lumaya, ka joogsada odhan mayna. Waxaan leenahay wakhti lumiskaa ku socda. Dhaliilaha xukuumadda loo soo jeedinayo 90% waa dhaliilo ku qotoma rabitaan iyo doonis, laakiin waxaa jira 10% 90-ka ka qaylo badan oo ujeeddo gaarala iyagu. Abtigay Dhagawel wuxuu yidhi 2 usbuuc ka hor iyo 3 usbuuc ka hor baan dad baa tegaya baarlamankeenna. Bishii saddexaad baan la wadaagay in qaar ka mida sii socdaan, Cabdirasaaqow, laakiin dadkaasi wasiiraha xil ka qaadi karaya ma ahayn. Waad og tihiin golaha maantiidhawada la fadhiyey dad baa diidana xasanaadka qaaradda, iyadoo qofkii uu iscasilay oo uu Hargeysa ka soo hadlayo baa lahaa la daajandaha laga saaro. Aynu dib isugu noqonno. Waa bishii saddexaad markaan soo jeedinaya anigu, laakiin waxaa loo qaatay dad anigay diidan oo ana aan diidanahay, laakiin macal cuna isagaa soo bixi doona. In la kala miirmo oo dadkan dadka aan geyin dhex jooggoodu ka baxaan sharaf bay inoo tahay. Qof kastoo innaga inaga mid reer Waqooyi Baryow kaalin buu ku aadan yahay oo aynu ku aaminsannahay inuu inaga gudban yahay. Qofka aynu kaalin muhima taagno ee aynu ugu caloosha ahayn, intii lasoo dhaafi lahaa barta aynu taagnay ha ka dhaqaaqo, ha banneeyo oo aynu aragno inuusan inaga mid ahayn, si aynu qof kaalintaa u qalma aynu meeshu u taagna ahayn. Haddii tusaale ahaan xildhibaanada inaga tegey ay diidan yihiin xukuumadda iyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo say sheegayaan, madaxweynahan iyagaa doortay, golahan wasiiradan kalsoonida iyagaa siiyey, golihii ugu sarreeyey bay fadhiyaan. Hadday xitaa wax ka dhex qaban kari waayeen, waxay ahayd iyagoo halkaa barxaddaa fadhiya inay isna casilaan, doodoodana jeedsadaan. Mise waa beentay? Laakiin waxa haddeer la akhriyayo waa ciira isku qarin. Meeshan oo kalena ciirada iyo boodhku qofka ma qarin karayaan. Guri ceebeed bay ka soo jeesteen, go'aan ceebeed bay qaateen. Reer Waqooyi Bari waxaan leenahay ugu hambaliyeeya, Ilaahay ku mahadiya inay idin dhaafeen kuwa noocaas oo kale ah. Maamulkan aynu dhisannay waxaan doonayaa inaan warbixin yar oo kooban siiyo bulshada halkan fadhida. Maamulkan waa maamul dhammaystiran oo dowlad goboleed ah oo xubin ka ah xubnaha dowladda federaalka ay ka kooban tahay. Waa maamulkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya laga dhiso. Waa maamulka keliya ee ku yimi 100% rabitaan shacab. Waa maamulka keliya ee ku yimi halgan iyo dhiig loo soo daadiyey. Waa maamulka keliya ee maanta furaha u ah, halbowlaha u ah wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Intaa inaynu haysanno aynu isla garanno, aynu isla garanno in markii ugu horraysay reer Waqooyi Bari aan cidina lahayn talada anaa kugu meerinaya ama waa kugu muransanahay. Aynu isla garanno in aynu miiska Soomaaliya maanta wax ku qaybsanayso ama wax lagu go'aaminayo inaynu taladiisa wax ku leenahay. Intaana aynu isla garanno. Waxaynu kaloo isla garanaynaa in xuquuqdii reer Waqooyi Bari, hadday noqoto development iyo mashaariic iyo qorshayaal kaleba, ayan weli soo gaarin reer Waqooyi Bari. Intaana waa isla garan, waa isla qaranaayo. Maxaa wacay? Maxay ku maqan yihiin?
Maxaa xuquuqdii inoo soo gaari weyday? Waa su'aalo sharciya oo in laisweydiiyo laga dooda u baahan, kadibna xal loo helo caqabadaha hortaagan. Dadkeenna waxaa daashaday in laga shaki siiyo, tuhun la geliyo, mugdi la geliyo jiritaankooda iyo maamulkooda ay haystaan ee ku yimid dhiigga shacabkooda iyo shuhadadooda. Mashruuc yaroo biyodhaamis ama ceel la qodayo baa waxaa la odhanayaa waqooyi bari kuma jirto, baroor baa la qabsanayaa, waa la ba'ay, waa la hogay, maamul ma nihin, dowlad ma haysanaa la odhanayaa. Ilaah baan idinku dhaarshiyey, markii aynu halgamaynay, aynu dhimanaynay, aynu dagaalamaynay, ma in ceel laynoo qodayn u halgamaynu u dhimanaynaayo? Waxaynu u dhimannay oo weli u taagannahay in masiirkeenna iyo magaceenna iyo aayaheennu gacanteenna uu ku jiro oo aan cid kale ayan inoo meerinayn. Tii ma haysanna aynu. Mashaariicdan aynu ka maqannay reer waqooyi baryo ee dhegaheenna daashatay, aqoon-yahan badan baa halkan fadhiya, dhallinyaro soo shaqaysay baa halkan fadhida. Maamullada kale soo baara oo research sameeyo oo sida tan hadda aynu nahay ma soo mareen mise maanta is doorteenba garhkaa loo qabto oo loo furay mashaariicdii. Sanad baynu haddeer joognaa oo maamul buuxa aynu nahay. Sanadkaa aynu joogno maamuladii inala midka ahaa 4 iyo 5 sannadood baa Galmudug baa ugu sokayso ay ku qaadatay in mashaariicda developmentiga loo soo daayo, waana wax cad.